Xilli weli sii fidayo khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka degmada Burco ayaa xildhibaanada aqlabiyadda ee golahaasi oo dhan 7 xildhibaan ay maanta gudoomiyaha gobolka Togdheer u gudbiyeen waraaqaha iyo codsiyada ay ku dalbanayaan in xilka ay ka qaadaan duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero. Kulan saacada qaatay islamarkaana warbaahintu dibad joog ka ahayd kana dhacay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxaa warbaahinta warbixin ka siiyey xildhibaan Mustafa Calas oo sheegay in gudoomiyaha gobolka Togdheer si wanaagsan uga aqbalay waraaqaha iyo codsiyada ay u gudbiyeen, waxaana uu rajo fiican ka muujiyey mooshinka ay wadaan ay xilka kaga qaadayaan duqa degmada Burco.
Waanu nimi gobolkaanu nimi, waxa aanu gudbinay dacwadihii iyo codsigii aanu ku codsanaynay oo aanu u soo gudbinay barisaabka oo ah line ministerka, wasiirka arrimaha gudaha loo sii marayo. Dariiqii sharciga ahaana waanu marray, waxaanaanu u marray inaannu codsi iyo dacwadihii oo isku leefaaqan u keennay si naloogu qabto kalfadhigii aan caadiga ahayn oo aanu golaha deegaanka maamulkiisa aan wax kaga bedeli lahayn. Intaasaanu u nimi, runtii si wanaagsanna hawshaasi way noogu dhacday. Barisaabka waad ogeydeen, in badan baan dee la fadhinay, si wanaagsan baanu hawshaana ay runtii noogu qabsoontay. Waa wasiirkii shaqadan lahaa, qof aanu uga warramaynay waxa jira horta maaha. Waxaanu isku afgarannay oo afgarad ugu soo dhammaaday inaannu dariiqa sharciga ah, dalku wuxuu leeyahay hab nidaam ma loo maro dariiq kasta oo aynu ku doonayno inaynu wax ku bedelo oo sharci ah. Marka waddooyinkii lagu wada xidhiidhayay ayaanu isla soo qaadanay, tiina waa annagaa maanta bilownay, si wanaagsan hawsha soo socda. Horta waxaa jira arrimaha suuqa runtii lagu hayo, dadkuna xaq waxay u leeyihiin dee inay arrimaha jira falanqeeyaan ay rogrogaan. Taasi waa arrin suuq. Waxaa arkaysaanoo idiin muuqanaysa maanta tallaabada aanu qaadnay iyo itijaaha aanu hayno inay arrintaasi safgarad buuxa ku soo dhammaatay. Aadna waa mahadsantihi. Sideedaba kursigu qof buu qaadaa, maantana qof baa jooga, mas-uul baa jooga, maayar baa jooga. Sideedabana toddobadayadaa mid ka mid a ayuunbaa maayarka noqon lahaa. Anigu himilada weyne aan leeyahay baa ka weyn inaan anigu hoggaanka degmada Burco noqdo. Himilada weyn aan leeyahay baa ka weyn, waayo degmadan ama gobolkan Togdheer, sidaan idinku sheegay page-kayga, 20 sano muddo ku siman ayaan isbeddel ba laga samaynay. Himilada aan anigu hirgelinaya aan jeclahay inay hirgasho, xubnaha golaha deegaanka dhammaantood aan hawsha ku wada soconaana ay jecel yihiin inay hirgasho oo nidaamkii isdoorashada dhexdayada ahaa inuu hirgalo, taasaa mudnaanta koowaad ahayd.
Sidiiq Waabay, SBC, Burco.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.